Baby, ka waran shaqadii, sidee ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar, qalbi. Naadnaay.
Marwa, qadadii baan idiin waday.
Keen walaal kaa qabtay?
Maxaa dhacay?
Waxba baby, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa baby, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Nasta xukumee shalay tolo shaqadood iga habsaa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaal haddaan kaagala soo raagay.
May, dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi. Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yala taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shidhaanka iskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay. Adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maye, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah. Qalbi habsawanahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haya, albaabkan kaa soo xidhayna ma.
Qalbi may, waxbaas dhibi, waashmaan cusub baan keeno, isagana albaabkayga soo xidhaya.
Oo qalbi, xalay imaad sheegin, ana banaanka waman bixinoo ma arkin.
Waa runtaa qalbi, waxba kumaan sheegin, laakiin marka shaqada ku yimaadaana wax walba ku sheegaya. Iminkana waan kusii salaamaya.
Aabbo, maadaa yeedhay?
Haa, waan ku baahnaaye, soo fadhiiso.
Haya aabbo, ii waran.
Waan fiicanay, aad u xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah aabbo.
Horta midaan ku sheego, aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye, amarkaada jira, maxaad igu yeedhay?
Waxaan kugu yeedhay wax kale maaha, waa kana aabba iminka kumbaniga nagaga tegey, anaanu guddoomiye ka ahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan dadaal badan bixino iyo juhdi badan.
Waan gartay guddoomiye.
Markaa waa saan wax ku sheegay, hawshaadana anaa la wareegay, saa la socotid. Marka waxaan doonaya intaa aabbe maqan yahay hawshaad qabatay in ka badan inaan soo saarno. Aynu time kale agistara aan gelino shaqada, sababta 20kii sano u dambeeyey aad managerkeeda xagga kombaniga faa'iido aad u badan baan soo saaray. Marka waxaan doonayaa 20kii sano aad halkan joogtay waxaad soo saartay wax ka yaran aan kusoo saarnay ilaa 10 sano. Marka waxaan doonaya inaad la shaqaysid, aad garabkayga soo istaagtid, aan kombanigeena kor u qaadno, xagga dhaqaalaha ahaado iyo xagga gawaadhida iyo xagga guryahaba.
Waa si wacan adeere, anigu mar walba waan ku garab taaganay, wax walba u baato waa kala gacan qabanaya.
Haye, waa si wacan. Iminkana fasax baa tahay, xafiiskaaga iska tag. Waraaqaan kugu soo dhiibi doonaa inanta sekretariyadeeda, sooba buuxi, igu soo dhiibi inanta.
Haye guddoomiye, anaa kugu soo dhiibiyey inanta.
Maxaad rabtaa?
Walaal, waan haraaday, sanbartaa fadhiyey, koob biyaa qabow baan u baahanay.
Haye, isug.
Dhaymane.
Hee walaalo.
Maanta maxaad inoo karinaysay?
Bariis baryaani baan inoo karinayaa.
Waxaad isku darsatay qurux iyo cunto karin.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan. Iminkana gurigaa sii gelaya, waan kusii salaamayaa.
Haye walaalo.
Qalbi, maa timid?
Inamari haa, ayaa aad baanu daalanayay.
Haddaan fahmay wax walbaa siday u kala socdaan, laakiin aniga wax iga geli ma jirto. Laga yaaba haddii kalena shaqadeedii ku waayo.
Qalbi, maanta o dhan baan ku raadinay, xataa qolka TV-ga kaa soo eegay, maxaa maad fadhiday?
Haye, waan ku soo caajisay macaanto.
Walle iwar qalbi, maalin waxba kaa siiyay, saasuu madax yimisaa.
Haa, maalmaha shaqadan ku mashquulay oo aabba tago, kombanigana anaa laygu wareejiyey, iminkana anaa ka mas-uul kombaniga.
Alla, oo buni salool baa kuu samayn lama mar ii sheegtid.
Waxaas waa wax iska caadiya.
Oo aabbana maxaa laga dhigay?
Waa manager ku-xigeen. Midda kale, aabbaa waqtiga ma ilaaliyo, uu soo absaamaa, anna lama hadli karo, waayo waa qof soddogigee ah.
Sax, waan gartay.
Inantii meeda talow?
War jikada maxaad ka qabanaysaa?
Horta quruxay, magacaa?
Magacayga laguma dirsanay, soo dhaaf.
Horta inaan isku soo baxana ma ogti?
Bawma adoo washmaana.
Anigii adigu waxba isma dhaanno qorxay, labadiinaba shaqaaleen guriga kanay.
Laguma dirsan midda adiga.
Inta waa intii hablaa lagu aqaanay ee naga daa jikaarko magacaaga soo baas.
Laba qaawan isma qaado walaalay, soo dhaaf mise maamulkan kuugu yeedhaa.
Iyadoo lagugu yidho ban maqli magacaaga.
Waad mahadsantay.
Adoo mudan, marwo.
Inanta meel baan ku arkay, wejigeeda uguma cusbo. Haa, qasab meel baan ku arkay. Istaahil.
Galab wanaagsan, saaxiib.
Galab la mida, see tahay?
Waan ku wacanay, see tahay?
Waan fiican. Halkaad ka dhacday maalmahan iima timaadide.
Maalmada qalbi xaafadii baa Jabuuti iga tagto oo cilaa dishiiba.
Dee maad aniga ii timaadid?
Wallaahi.
Aniga ii kaale, inanta guriga joogtana isma fahanee. Waan ku caajisaybe.
Haye jacayl, waan ku imanayaa.
Dee imikaba ii kaalay.
Ilaa mar dhow dee boorsooyinka soo xirxidhanayaa. Waan ku imanayaa, godhow kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheere.
Ninkan iyo naagtan isqabaay, naagtuna shaydaansana, ninkuna wanaagsana u qalbi wanaagsana, iskuma soo baxayaan wallaahi. Yaa ninku anuunbuu igu soo baxayaa.
Walaal, maxaad doonaysaa?
War maxaad doonaysaa? Af maahina noo bannay.
Kuu bannay maayaad noo hayd.
War inanta guriga lagu qaba saaxiibadeed baana hay bannay.
Walle masaasa, maxaad mar walba igu sheegi weyday?
War noo bannay, nacas baa tahay, waxba kuu sheegi mayne. Maxaa kaa khaldan? Maalin indhaha waxba ka arkayn.
Inuu kadiis ahaa adiga arkaya soo maaha?
Noo bannay imikana.
Waxay naagtan waalani maxay saa ahayd? Iyadaaba kaba daranba naagtan guriga lagu qabee.
Seeti saaxiib, daaqadan kaa arkaye.
Oo saaxiib, gurigan iyo gurigeennii waxba kuma kala duwaneen.
Haa saaxiib, ma maalinkii lii soo hooyey waan yaabay.
Oo saaxiib, waxaan ku weydiiyey, taadii sheegaysa matan dhimana imika jiidhayba?
Haa saaxiib, gebigeedaba slow motion baa ku furan. Waxaan u dirto saacad bay la soo habsantaa.
Oo taniyadaaba is daawanaysee, waa mise slow motione, ma dad dhaama keensatid?
Saasaa noocan shirkad laga dalbayba.
Inaga daa waxaasoo iiga warasaydiyo.
Wuu fiicanyahan saaxiib, shaqadu ku maqanyay. Waaba kan saaxiib.
Iska waran qalbi, oo caawa lagula joogaabe.
Iminkaaban ku hadal hayay, waad cimri dheertay. Inantan iska baroo saaxiibada.
Halkeed inanka ii baraysaa? Sawnigii maalinkii koowaad ku tusayey, mise waxaad ii baraysaa dumaashinimo?
Haa saaxiib, dumaashinimaan kuu barayaa.
Barasho wanaagsan dumaashi, magacaagan muxuu ahaa?
Dumaashi Istaahil. Aniguna dhowr jeer baan magacaaga maqlay oo saaxiibaday baan ka maqlay. Kalmacow mise Kamaal baan kuugu yeedhaa?
Hadba kaa jeceshay dumaashi.
Dheega oo isbar baan isla idinkaaba isbartee. Iska soo fadhiisada jacayl namaraadna qolkaa ku soo tusay.
Waaw, mar waxaan arkay isagoo saliid wejiga ku leh, marna waxaan arkay isagoo waashmaana, laakiin weligiis maan lahayn saasoo dhan ayuu labis qurux badan yahay.
Waa kan saaxiib qolkaa gadaad wuxu baatana mise slow motion baad wax weydiisanaysaa?
Haye saaxiib.
Haye.
Saaxiib, walaag inanka quruxda badan liyo noloshuu ku jiro.
Nolol noocuu ku jira soo kan caadiga ah?
Oo maad arkaya saliidan uu wejiga ku leeyahay iyo rafaadka uu ku jiro?
Naanagada saaxiib, ninkaan noo macaanin waa nin shaqaysanaya.
Alla nasiib badanaa, maalinkii horreyseen inankan arkay anigaa ka helay, anigaana xaqu leh.
Ii waran, nolosheedi see tahay?
Wallaahi bibi, waan ku fiican, aduu see tahay?
Khayr, xageed ka dhacday?
Wallaahi xaggii xaafadda ma iska joogaaye, dee adu ma lawaayey, maxaa tiri?
Waayo, maxay ila soo hadli weyday?
Waan iska mashquulo, qoladii xafiiskan ku mashquulay. Sugan kuu soo raaliye.
Qalbi, qolka tiifigan kaa soo ega waan kaa soo waayay, meelkan baad fadhiday.
Haa, halkan baan jooga, cashada meeday?
Maxaa ganan kugu keenaa cashada?
Haa, halkan igu keen, caawa dhan baan ku sugayey.
Haye, hadda inanta kugu sheegay naadnaay, cashada la soo carar. Maanta maxaa kugu dhacay beebi? Diiqad diiqad baa kaa muuqata, ma shaqadaa kugu badnayd?
Haye, xaggii shaqada igu farabato, aabbahana iminkii ma caawiyo. Waxaanu iminka bilaabay caagajiid, anna waa soddonkeeyo, lama hadli karo, waan ka xishoonayaa.
Okay, sax.
Marwa, ma soo socon karaa? Cashadii baan idiin sidaayay.
Haa walaal, xaggan soo dhig.
Haye.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Ma dheeman buu yidhi mise waa dhegahayga?
Maya, dhaymanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Haye walaalo.
Oo baby, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheeman sanad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kuugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraalka u dhiso.
Waan gartay, laakiin magacyadan baby aad dadka ugu yeedhisay iga daa, doon ka hinaasayaa.
Waxaas waxbaan ka soo qaadan baby, sababtoo aadi nolosheeda waa tahay.
Haye.
Hey baby, ma cashanaa mise cuntadan afka kugu guraa?
Mrs, horta waxaan ku weydiiyey magacaagii muxuu ahaa?
Edna walaalo.
Haye Adnaa, halkanaan fadhiisanaya walaal, quraacda i keen.
Bal waayahay.
Adnaay, meeyan quraacan kaa sugayay?
Dabkii saaranta dad walaal, adiguba raagsatay de gabadh baa too soo kaxo kaali karso.
Yaa, oo waxay jaariyadan kibirsani oo tani shaqadeedaba garan mayse, waxaa u baahantay in shaqa laga qabto.
Istaag, maxaa kanaad fadhiday? Subax wanaagsan.
Haa Kamaal, wacanoo wanaagsan.
Waxaan ku weydiiyey, ma quraacatay?
May, weli maan quraacan, inantan sugayay.
Maxaa dhacayd u quraacan weyday? Adniina xilligan ku keentay quraacda. Sug balanu yeedhay. Anday.
Hee walaalo.
Walaal Adnay, istaayil quraacda u keen.
Haye walaalo.
Oo istaayil, waxaan ku yidhi, ma ogtayna magacaaga mar walbaa maqli jiray? Intaan gurigan jooganay saaxiibada Nastaaxa ii ka sheekan jirtay. Waxay odhan jirtay qoftaas waa qof wanaagsan oo saaxiibtinimada wax badan ka taqaana. Muddo intee lagbad istaqaaneen Saaxo?
Haayo walaal, tan ilaa yaraantii baan saaxiibahay Nasteexo.
Oo laakiin ismaan lahayn saan dhan bay qurux badan tahay.
Maahee.
Kalmaco, waxaan ku idhi alla oo maalkanaad fadhideen adiga istaahi.
Haa baby, ma soo kacday? Ismaan lahayn xilligan bay soo kacaysaa.
Jimco maan moodayno, mar dhaweed masala dharkii soo diyaariyo, haddaan ogaaday inay jimco tahay.
Haa saaxiib, soo fadhiisadee.
Haye, ii warrama, maxaad maanta iska wareysanayseen?
Wallaahi baby, waxbay labadeeda quraacda halkan baan ku sugnay.
Waa sidaa uu Kalmac kuu sheegay dee saaxiibo, gabadhii Mrs Slow Motion laimka quraacda ka sugin, ayadan halkan u fadhinaa ee si balaan u yeedhay.
Waxaan ku weydiiyey, maxay ku lahayd gabadhu?
Waxba baby, quraacdan sugnay saan hore kugu sheegay. Ee maxaa jira, ma waxbaad dhibsatay aduu?
Haade waan dhibsaday markaan arkay labadiinu halkan wada fadhiya. Teeda kale sanadka dumar la aaminaa ma jiraan, iska ilaali. Oo mar dambaa la fadhiisan keligaa, waa ceebe oo yaanan kugu arkin.
Qalbi, haddaa waxaasoo kala dhibsanaysid dib u dhimaysa, waana kaa ilaalinaya. Laakiin ana waxaan u arkayay inan saaxiibadaaya. Hay, iminka waxaan ku yidhi warkaaga lama hayo, warkaaga keen.
Wallaahi waa tamaami, maxaad shalay koolka igu soo celin weyday?
Shalay tole waan mashquulsanaa.
Waan gartay, waaye imika halkaad ka timid?
Iminka kubaddii baan ka yimiday.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Haye, maxaad kaloo haysaa?
Waa sidaan kuu sheegay weeyaan.
Waaye xaaskaaga meede?
Xaaskayga xagga sare saaran tahay.
Oo miyaanay kaa warhayn inaad kool ku hadlayso?
Maxaa ii agdhigay iyada ay mar walba xagga sare saaran tahay?
Haye, waxaan ku weydiiyey, adoo xaaslaa maxaad mar walba ii daba socotaa aniga?
Waanu Ilaahay afray banan waxay saad ila hadlaysid.
Oo hadduu Ilaahay afar kuu baneeyeyna?
Dee qof mar walba i daryeelay kalkooliyaan u baahanay.
Oo iyadu kuuma filna?
Iguma filna maya.
Haddaba anaa kuu joogo kuu nool. Ee maanta waan howleysanaya, aroos baan tegayaay. Waxaan dhar siista ma haystee, maxaad i leedahay?
Maxaa dhacay marka, ma lacag baad u baahnayd?
Haa baby, iyo $300 ma kaa heli karaa?
Ma $300 keliya taa?
Haa macaan.
400 baan kaaga soo dhigaya, kuusoo diray keega macaanto.
Aad iyo aad baad umahadsantay baby.
Waa isku leyna, waxay wax ka badan baan isku leyna qalbi, markaan soo maydhoon kusoo wacay ka qab telefoonka.
Waaye qaali.
Waayahay, waayo adaa mudan.
Alla oo baby, ma adigii waa maanta xilli horaad ka timi kubadda?
Alla waa aniga ku jiiri gaari dumaashiye, raalleahaw.
Waa caadi dumashii, maanta labis baad ugu garaacday, hakeed ku socotaa?
Dumaashi, suuqan ku socdaay, shopping baan doonanaya.
Waayahay, waxaan ku weydiinay, Isteexa ma joogtaa?
Haa dumaashi, way joogtaa, waata qolka fadhiga fadhida.
Waayahay dumaashi qurxay, mar kalaa sheekaysan doonaa, iska shoobin doono.
Waayahay Kalmacow.
Nasteexayay waran.
Waan fiicane qalbiya, miyaad timi?
Haa, iminkan imi.
Haye qalbi, soo fadhiisada aad qadaysidee.
Maanta qadigma hayse, waan daalanahay, xagga sare iska koraya, adna xagga hoose iska fadhi.
Haye.
Haye, waayahay.
Haye qalbi, axwaashaada iga waran.
Waa kuu fiicana qalbi, maxaad haysaa?
Wallaahi waa dhegdhegaati macaanta, xilligaas shaqadii ka yimid, bal ka waran.
Waxbay, miyaad soo daalin?
Yaa?
Waxaan kuri miyaanad soo daalin maanta?
Daalmaya waan dareemayaa qalbigii, haddana hadalkaaga kama daalaba.
Amba sidoo kale hadalkaaga kama caajiso ee waan ku jecela macaan.
Amba sidoo kale noloshadii ee ma ogtay inaan marnaba kaa maarmi karin?
Haa, waan ogahay.
Boqoradeedii baa tahay, soo ma ogi?
Haa, dabcan.
Haye nolosheedii, imikana waan soo yarmamarinaya, hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye, imika waan ku sugayaa, haygu saabsaamay, okay?
Haye xubbi, aad miyaan kaa soo raagi karaa?
Mise sidaa adigood mashquul noqonaysaa?
Maya qaali, marna waxaas iguma suurto gashay macanta, anaa ku soo wacaya.
Haye qalbi, waan ku sugayaa, waana ku jeclay, waan kusii salaamayaa.
Haye sidoo kale.
Xabiibi, waan baxayey.
Waxaa ga tegaysay?
Qalbi, waxaan tagaya xaggii guriga hooye aaba, waxaan doonaya maanta inaan soo salaamo.
Oo maxaad kaa ka doonaysaa oo kaa yaala? Maad guri lahayn?
Maya baby, gurigaygu waa kan, laakiin hooye aabaan u xiisan lahaa soo bariiday.
Maanta tiibaa meel tegaysaa oo waaba ii jaanisbee.
Haddaba soo dheeree, iminka saacaddu waa 3dii barkii, shanta bir iyaana ku ay.
Haye waaye baby.
Wataa baxdee ee maanta waa inaan isa soo shidaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Oo Kalmac, ii waran.
Wow, Istyle, waan ku fiicanay. Maanta xagee ka timid ood sheedantabe?
Suuqaan ka yimaaday.
Waa daalintaan filayaa, bal soo fadhiiso.
Haye waayahay. Maxaad haysay?
Waan ku fiicanay Istyle.
Oo maanta meeyey saaxiibaday? Ma arkaye.
Maanta faamiligeeday soo booqanaysay, anna guriga keligayba lagaga tegey.
Waa si wacan haddaa.
Midda kale, maanta daal aad u fara badan baa kaa muuqdee, masuuqaad ku soo daashay?
Haa, cadceeddaa saa'id u kululeyd maanta.
Sug haddaba, Adnaan kugu yeedhay, sharaab qababo cabtiyeeda ku keentay.
Haye waayahay, igu yeedh.
Adnay!
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, sitayba iigu dhacdaybee. Hee mudane.
Adna waxaa samaysaa sharaab qabo ee Istaahil cabti u keen.
Haye waayahay.
Allah Allah, oo naagta maxaa ku sameeyaysaan oo dhan igu huruufaysaa?
Sug aan halkan istaaga, waxay ka wada hadlayaan han maqle.
Istaahil, sharaabka isku yar qababal.
Haye, in yar ha yaallo, anaa mardhow isku qabanaye.
Istaahil, maalmahama quruxooda igu garaacaysay, waxaase quruxi waa maxay?
Maahee.
Dee maxaad iga xishoonaysaa? Daacad baaban kaala hadlayaa ee maxaad leedahay?
Dee waa caadi, waa sax, aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii.
Ka waran haddaan magac qurux badan kula baxo oo adiga ku eeg?
Magac walbood iigu yeedhood ila jeclaataba, raalli baan kaaga ahay.
Waayahay, ka waran haddaan kula baxo dhammaystiran?
Waa caadi, dhib male, laakiin ka war haddii saaxiibadayna ogaato?
Dee waa caadi, saaxiibtaa waxba ogaamaysay, anna u sheegi maayo, adnaa u sheegin.
Dee waa caadi, waa sax.
Haye, iminkaba saasaan isku ognayay, ballantaa ka bixin.
Iminka maxaa xala inaan ka dhannayn isku soo hagaajiyo taa laga hor qaatee.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa
Ninkii aan u socday sota gabadha guriga joogtaa rabtay inay iga qaado. Haddaan u sheego gabadha guriga iskalena wax igama aaminayso oo waa saaxiibadeeda, waxbana igama qaadanayso. Oo inaan falowgeeda galaasan guriga uga saari lahaa gabadha.
Dheemanay.
War waa maxay teeda kale xagad magacayga kasoo maqashay?
Soonigii ku lahaa marban maqli magacaaga.
War waxaa intaad ka baxda maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa oo keliya jacaylkan kuu qaban inaad iga aqbasho.
Waraa jecel jacaylena jacaylkaad ka sheegan waxba kama garanayo, bee kala garaacaya ii fur.
Horta albaabka maalin walba isla hadal maxaa la soo karkaraaca? Sug balaan kuu soo noqdo, maalin ka dhaweydna waan kaa mashquulay.
War waxba aan ugu soo noqonay, naga tag. Allah, fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo si uu nasteexo wax walba uu u sheego uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqdee.
Maanta dheemanmada talow.
Salmaan.
Qofkan yeedhaya maadnaa mise waa dhagayga? Hee adna.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiican, adigu sideeta dheeman?
Waa maasha Allaaye, arrin baan doonayay dee inaan kuu sheego.
Bal ii sheeg warkaad ii haysaa, muxuu ahaa?
Wax kale ma ahee, waxaan ku riyooday xalay tooliya anigii adigoo isguursanayna.
Soonigaanba hore kugu sheegay inaan ku riyoodo, teeda kale wax walba ku riyoodaa way dhacaan.
Midda kale, maanta waxaan jeclaystay jacaylka idiin soo bandhiganaysa inaan kaa aqbalo.
Maahe, waa si wacan, waana sida rabay, waanaan ku soo dhaweynaya.
Haye waayahay, waa si wacane. Arrin kalen doonay inaan kuu sheegay, iminka hawl baan qabanaya, hadhow baan kuu sheegaya.
Haye waaye, hadhow baad ii sheegi doontaa, amaana kajida kugu imaamada dibadda igu iman, hawshaadana iska sii wado.
Yes, san wuxuu rabay iigu dhacay, mishinkan ku guulaystay.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Istaahil, subax wanaagsan.
Subax la mida, Kalmac.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanahay. Maanta Nasteexa meeday?
Nastaax way maqan tahay, suuqay tagtay. Ee laakiin ma ogtahay inaan xalay tolodhan adi kaa fikiriyey, muxubbadaada, kalgacalkaaga, dhoolacadayntaada, wanaagaaga?
Maxaa keliyaad iga fikiraysay? Anna waxaan kaa fikirayay maanta ilaa maalinkii ugu horreysan geerashka kugu arkay, laakiin maalinkaa waxaad iila muuqatay qof aad u wanaagsan, laakiin wakhtigu ciilay. Iminkana waad kasii wanaagsan tahayba.
Ma ilaa maalinkaan ka shaqaynayay geerishka ayaad ogeyd wanaagayga oo iminkana xasuusan tahay?
Midda kale, waxaan u baahanahay inaan arrin kuu sheego, arrinkaasoo ah faamiligeygii baa soo laabtay, hooyii aabbaba way imaadeen. Waxaana rabaa inaan dib ugu noqdo, mana rabo inay Nasteex isku keen ogaato aniga adiga.
Nasiibaad leedahay weeye.
Yaa tan maanta maxay nagaga meerasanaysaa? Waaba yaabe.
Sug, aan maantana dhegaysta waxay ku wada hadlayaane.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waaye, hey, sii sug, inanta jaariyaddan noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay
Oonaa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waaye, hee, bal la soo dhaqso.
Taaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba, ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Yaa, oo maalmahan gabadha jaariyadda dhegaysigeedii baa batee, toloma Kalmac ba isku wadaa? Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhallusaa.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaaday? Oo maanta waa nasiib badan ahaybee.
Haaye, maanta waxaan doonaya inaan arrinta kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas, dheeman? Ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin, Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adigu guriga ma lahayn?
Waxay doonaysaa inay Nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmaciya inay isla sheekaysato, xalkayadu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay Nasteexa saaxiibadada lilaagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ma isla sheekaysta?
Haayo, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay Nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
Da wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo Nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee lu tigi karnaa inuu ninkeedu la sheekaystay Istaahil? Macquulna lama aha ina hadalkaa naga aqbalayso.
Waa suurtagala, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo Nasteexo u dirno, inankan isku sheegahayn ciddayna nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato ii soo sheeg, anna hadda wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye waayahay qalbii, qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Nasteexadiiso.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maraan suuqa tagay, maran hooye u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooyii aabiya faamiligiiba way soo laabtay, waxaanan u baahanaa inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi imika maad naga tagtaa saaxiib, oo waa kaa dhab?
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmaha gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigayga farxad ku darantay, ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde.
Ala, laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobina kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay. Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa, saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaasina gurigaaga sii joogtay, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuhu la baxayba, labadoodaba waan ka shakisnaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxtee saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika hoos ka sii baxaya, dee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Haye waaye saaxiib.
Saaxiib, baybaayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, maca salaama, waan isla soo hadli doonaa.
Haye waayahay.
Istaahil oo maa tagtayba?
Haa Kalmac, waan tegay.
Waxaan ku weydiiyey Nasteexa maaday?
Qolkanay ku jirtaa.
Haddaba iyana maqlina, waan kula soo hadlayaa, dee iga qabo koolka.
Haye waayahay, soo wac markaanay Nasteexa kula joogin.
Haye waa ii dhammaystiran, anaa mid adigu ogtahay.
Waatan tii foosha xumayd, malaha moogaba maatina saaxiibaday ku diray.
Oo kaalay, tii maanta ma Ilaahay baa naga kaxeeyey mise qorshe kale damacsan tahay?
Adna waxaan ku yidhi biimiikin kartaa walaal.
Haye walaalo. Allah, waa ka ninkii isbedelay. Beriga hore wuxuu dhihi jiray dheeman, waxay adnadan uu la yimiday. Iska daa, naagtii baa la wareegtay.
Al istaahil, xilligaa maan garaacin, bal aan ka hor doona inay gurigii tagtay.
Allah, Kalmac bay soo qaraacayaa. Ii waran Kalmac, see tahay?
Al maxaan codkaagu xiisay istaahil. Horta aan ku weydiiyey, xaafaddii manamala tagtay?
Haa, waan tegey.
Ma ogtahay qalbi, intii radadaad guriga ka maqneed, guriga waxaan ku dareemay iftiin la'aan, naxariis la'aan iyo cillo. Maxaad ii cilaysaad iga fogaatay qalbi?
Oo ismaan lahayn intaad guriga Kalmac joogtay saasoo dhan baad saamayn ugu yeelatee.
Waan kuu keenay walaal. Sug aan maantana dhagaystee.
Adiga lagama fogan karo qalbi, ee wax rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nolosheeda kusoo biirtid, aad noqotid xaaskayga labaad. Adigu maxaad ka qabtaa?
Dee waa diyaar qalbi, haddaad adigu diyaar tahay.
Ka waran labadayna haddaan wada kulanno beritoole, san ugu wada hadalno gurigeena mustaqbalka?
Dee waa si wanaagsan, aniguba araggaaga waanu xiisee.
Haye baby macaan, iminka waa xilli dambe. Insha Allah dee beritolan kula soo hadli doonaa.
Haye waayahay qalbi, waa inoo beri.
Haye waaye nolosheedii.
Oof, oo soo tusitay igu dhacday maaha. Marba haddaan noqonaya Kalmac cawridiisa, aad baan ugu faraxsanaya arrintan.
Allah, oo ninkii naagta suu ku Britoole ballansan. Waxaan in badan sugayay fursaddan Britoole. Waa inaan u sheegay Salmaan si wax walba u jiraan iyo xilligay ballansan yihiin.
Naagta maxaa meesha taagay? Adna maxaad waday?
Walaal, Kalmac baa biyeeyey kan igu dhan u dhigay.
Markaa biyii ma u geysay?
Haa walaal.
Oo markaa dad biyo u geysay, maxaa meesha ku taagay?
Walaal, albaabkan u soo xidhay.
Haye, imikana dhaqaaqo cashaykan.
Haye walaal.
Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa, saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtay, iska fasax baan ku odhan lahaa.
May dheemanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Oo baby, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheemantanad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraal ku dhiso.
Nahaydha, gabadhan in badan baan isweydiiyay, haddaan xasuusta manahan gabadha kafeteriyada la fadhiday Ridwaan. Iminkana waxay bilowday inay ninkayga ka dhex bilowdo soo saaxiibadii waxay sheegaysa waa dhabo inaan iska eriyaa beritoole.
Allah, aawi Salmaankii, war baan u hayaaye, wata arrinta waqtiga ka dhacayba, bal sugan soo raadiyey. Allah, waa kan Salmaan. Salmaan, war baan kuu hayee.
Khayr sheegadna, maxaa dhacay?
War heedha, labadiiba Britoolyo ballansan.
Oo labadana aad sheegaysaa waa kuwey? Kuma fahmin.
Ah, waxaan dabka ka dhacsayay warda Istaahil iyo Kalmac.
Allaha, waa runta, waxlama bilansiin, waan ka mashquulay.
Britooliyay ballansan yihiin. Waxaan doonaya inaad moobil qaadatid ood Kalmac daba gashid ood fiidhiyo iiga soo duubtid si aan Nasteexo tusno.
Ma intaasoo keliya jeedaa? Adiga dartaa xataa waan dhiman kara.
Haye waayahay, Britooliyo weeyaan, fursadda ayna dhaafin.
Ma intaasi ma dhaaf soo dantaada, waa aniga danteeda, taa ka warwarin.
Waxaan kugu doortay soo maaha?
Hay, waa suucan labadaba Britolo gelika dambe soo qorxinaa, Britolo gelika dambe ayna ahaato.
Allah, maxaa naagtan fursad ku raadinaya? Waxaan sugaababa beritoole.
Oo kalmacuu soo hamsaamee.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, maxaa saasoo dhan ugu soo raagtay?
Waa runtaa, waan kaa soo raagay, laakiin ogaanig may ahayn ee raalli ahow.
Waa sax, dhib male. Yaa ku baray meeshan aadka u quruxda badan leed igu ballamisay?
Meeshan cidnay miya barin, aanuunbaa bartay, waana soo joogi doontaa.
Iminka miyaad aragtaa labadoodaba?
Si fiican bay hawshu u socotaa.
Waayahay, iminka maxaad sugaysaa?
Waxaan sugaya dadkolka ka dhigaysaan fiidiyowgaana ku soo duubo.
Haye, inoo gudagal hawsheenna.
Haye baby.
Waxaad necab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad.
Waxay dunidan macaanku ka dhammaay gabadhan saaxiibadeed ninkeedii ka dulqaadaysa u dulqaadan karmay, waana sida ugu dhaqsaha badan la fiidiyowga fasax.
Waa si wacan, anna mar kasta waan kula joogi doonaa, adna inaad meeshani keentaa.
Waa igu waajibteeda kale, halkan waxaan keenaa qofaan jeclay. Adi markaa ma ogsantay waxaa halkan kuu keenay?
Hee, maxaad ii keentay? Ma garanaya, ii sheeg.
Waxaa halkan kuu keenay wax kale maaha, waan ku jeclay, waxaana rabaa jacaylkan kuu qabayn agtuso.
Walle waa jacaylkaadii qabtaa intuu leegyahay?
Lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo jacaylkan kuu qabo, because waxaa tahay nolosheedii. Iminkana ina mari.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Marwo, waa kuwan biyihii aad ii dirsatay.
Haye, soo soco, halkan soo dhig.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Marwo, wax kale maad iiga baahan tahay?
Wax kalan kaaga baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye marwo, ma xaggana soo fadhiistaa?
Halkan ha fadhiisana, xaggan soo fadhiiso.
Haye, waayahay.
Iiga waran shaqada intaad shaqaynaysa, sida shaqadu ahayd?
Walaal, way iska fiican, wax dhiba kuma qabo.
Waa si fiicanana. Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo inaad shaqada fasax ka tahay, wax marya ku yaalan oo ururso.
Oo maxaa dhacay walaal, ma wax dhibaa jira?
Maya walaa, wax dhibaatay ma jiraan, anaasaa jeclaada go'aankaa gaadhay.
Haye, waayahay walaal, dhib male haddaad u soo go'aanso.
Haye walaal.
Haye, waayahay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Mar haddana anigu ninkii waayey, weyniyaduna weydaa. Sugan Salmaan wace.
Madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay.
Hallow Salmaan, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanay, maxaa haysaa?
Ma fiicanay, maasha Allah. In kusoo dubtay fiidiyoogii?
Haa, waan ka soo duubay, waana ku soo guulaystay mishinkaadii dirtay.
Haye, waayahay, nasteexo u dir.
Nambarka nasteexama waa haya, halkan ka keena?
Anaa lambarkeeda kuusoo diraya, u dir.
Waayahay, ii soo dir.
Haye, waayahay. Uf, waxaana iga saar isaga, waxaasoo dhan igu wacan.
Ii waran nasteex, see tahay?
Baby, miyaad timi? Soo fadhiiso.
Dhibtiisa ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla.
Ii waran nasteexo.
Ma fiicane baby, maanta ma shaqada kugu badnayd?
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye.
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Aha, wallaahi maanta shaqada igu badnayd.
Alla, miyaa daalanta baby? Oo biyahan lay keenay, cab.
Mayme, iga daaya, cunto ii keen.
Haye baby, haddaan cunto macaan kusoo karnay maadaama dartii u soo daashay.
Oo kaale, adu maxaad wax u karinaysaa? Mayna dheemi joogin?
Haa baby, waa runtaa, laakiin inantii bay naga tagtay.
Iska daa, waxbaase dhibine. Waan ogahay inaana cunto karinta ku wacnayne. Anaa dibidda ka doonanaya cuntada.
Maxaad saa u leeda? Kalma cuntaan weli karimaada dhadhamiyeyba. Markaan soo gurigoonimi jaariyad baan qabsanay, laakiin haddaad saa jeclaatay dhib male.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad, isagaad.
Ninkan waa abalaaba, uma dulqaadan karee, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomamayn waaye naste xalay ma idhaa.
Qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Allah, oo adna xagga tegaysaa shandada u qaadata?
Sidii aan ka baqayo baa dhacdayoo naagta guriga iska lahayd bay iga eerido, saaxiibadeed bay igu dirto, been iga samaysatay.
Oo sonigii gabadha fiidiyooga u diray maana wax kasta la socon, sidii ku erida adiga?
Oo fiidiyooga miyaad u dirtay? Weli muu soo gaadhin maan filaya.
Maxaa xalo nimanka sameynaa? Anigu la'aantaa guriga ma joogi karaya.
Wallaahi ma garan karaya xilligii xaqiiqada ka ogaanaysan suganay fiidiyooga arkayso.
Ilaa iyo inta xaqiiqada ka ogaanaysa miya? Oo markaa intaa waxaad ka wadaa intaasoo dhan guriga waan ka maqnaanaya?
Haye, way hun soo wada hadli doonaa, khayr ka tegaysa insha Allah.
Allah, ciil badana waa taa qofta keliyan guriga ka ilaashanan anigu jecla ligeeriye ee anigu maxaan samayn karaa? Anigi baa guriga ka waashmanaya.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Kuma maqla, maxaa tiri noloshadii?
Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlayside ee waxaan ku idhi maxaad xalay soo garaaci weyday?
Xalay toole waan ku ilmaamo, waxaas laa soo waco, iminkaan ku soo wacay.
Haa, waan gartay qalbiga, maxay kale?
Xageed joogtaa?
Suuqan ka yimidayo, waa aniga imika xaafadda soo galay.
Maxaad qabanaysanaa?
Qalbi, waxba maan qabanayne ee caajis baabay dilo, waxaan islahaa iminka iska seexo.
Bal ka waran durto, waan kuu xiisee, muuqaagii baan u xiisee.
Amba sidoo kale qalbi.
Xili maan is aragnahay?
Xilligaad adigu inoo qorshaysid, ani xilli kasta diyaar baan ku ahay.
Waa si wacan, hayi waaye qalbi.
Midda kale waxaan ku weydiiyey adiga Nasteexo xaalkiini bal ka waran, ha ku marayaa? Waxma ka baqaya inay gabadha wax ku yeeshee?
Waxaas waa safe, anaa ku jooga macanto.
Waayahay qalbi.
Kalmac, ma kula yara hadli karaa?
Yarisug baby, istaaga, waa laysoo hergalanaa kugu soo celinayay.
Haye baby, waan ku sugayaaye, igu soo celida sidii xalayto, ha ilaawine.
Hee, maxaa rabtaa?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego gurigan stress badan ku yara dareemaya, marka waxaan rabaa inaan guriga hooye madaxa kusoo erdejistay, sidaa u ogow.
Buuqan iyo stresskani waxaa ka sheekanaysa waa maxay? Gurigaas minahidii kan baa leedahay, kan joog.
Maxaad iigu diidaysaa inaan baxo oo aad igu haysataa?
Baye, waxaad ka sheekanaysid daba kibir ahe, stress iyo waxaan jirin baad ilimanaysahay, gurigaaga joogniyow.
Haye, waa si wacan. Alla, ninkan muxuu nolosha igu ciilay? Isagoo faqiira oo waashmaana ayaa nolosha siiroo kala soo bilaabay, haddana wuu igu kibray. Talow maxaan kaga aargoostaa? Alla, fikrad bay igu soo dhacday, suka dabaan waashmaanka u tagee.
Halowaadna baby, sidee tahay?
Ii waran Salmaan, see tahay?
Oo kuu fiicana, xaggee joogta?
Dee xaafadii baan joogaa, adu halkeed joogtaa?
Anna xaafaddii baan joogaa, xaafadda ma naba tagtay?
Alxamdulilah, waayaana gabadhii fiidiyooga inay aragtay?
Haa, Nasteexa fiidiyoogoonu diray.
Wax buuqiyo wax sawaxan iyo wax reaction ma heshay?
Kolley way aragtay baan filaya.
Waa runta, wax ma maqli karaysa.
Ma ii wax reaction ay wax buuqaa guriga kama maqlo, waayo guriga banaankiisa fadhiya, soo maaha?
Waxaan ka baqaya inaanay arag, ka waran haddaanay arag?
Ma ii inay aragtay baan filaya, qasbiya Nasteex way aragtay fiidiyooga.
Laakiin haddii ay arki weyda maxaa xala?
Haddii aad xal weydaana xal inoo keenaya.
Bal haye, waaye, adu kasoo fikiro, hadday arki weyda san xalka u gaadhi lahayn adan kaa rabaa.
Haye baby, anaa adiga ogti.
Haye, waayahay.
Haye, bye.
Salmaanow.
Qofkan xagga sare iga yeedhay talo waayo.
Ii waran Salmaan, ma halkan baad fadhiday?
Oo fiicanee, see tahay marwo?
Waan fiicanay, arrin yar baan rabay inaad ii qabato, abaalmarinta anoon ku siinaya.
Haye marwo, ii sheeg, ma wax dhibaato baa jira? Xilligan baad soo bixi jirnay.
Maya, wax dhibaatay ma jiraan, waxaan rabay inaad ii qabato.
Leeday weeye, nasiibaad leeday weeye, nolosha isagaad isagaad nolosha isagaad u daysay nolosha.
Waaye, imika ma arrinkaas waa sirrigiina cidna ogaanin.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Ii waran nolosheedii, see tahay?
Waa kuu fiicanaysa tahay aduu?
Wallaahi waa alxamdulilaahi, xaggeed joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa qalbi.
Alla, kii doqonka ayuu la hadlayaa, bal sugan dhegaystay.
Xaggeed joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa qalbi.
Waan gartay, waan kugu soo maray ilaa madhow.
Wallahi, oo maxaa soo kordhay?
Waaxay, maxaa dhacay maanta? Miyayna ahayn maalinta ku ballanay u diyaargarowga arooskeena?
Alla, waa runtaa qalbi, waan ilaabay, hayay soo mar.
Waayahay qalbi, ilaa mardhown kula jooga dee goorahanba.
Haye qalbi, soo dheere.
Allah, oo manaagta waa beri la balansan yihin, isug haddaba. Salmaan, maxagan baad fadhiday?
Haa marwo, halkan baan fadhiyey, maxaa soo kordhay?
Hawshaan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
Haye, anaad intaa igu ogta marwo, amarkaagaana jira.
Haye, saasaan isku ognay.
Salmana, mishinka lagu diro waana soo fulisaa si abaalmarinta ay sheegaysaa u qaadatid.
Nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana
Aniga kugu soo socda, diyaar ma tahay?
Adigan ku sugayaay, kumee?
In yar kadib aan kula joogaayay, iska diyaar garow, qalbi.
Haye, waayahay, soo dheeree, qalbi.
Salmaan.
Hee mudane, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Haye mudane.
Nasiibaad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay. Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Hello.
Halo.
Haa, Nasteexo miyaa walaala?
Haa walaal, waa iyadii.
Ka hor walaala, see tahay?
Waan fiicane walaalo.
Walaal, wiil leedhaa Kalmac ma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaala.
Halkuu yaalaa markaa iminka?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haye walaalo.
Haye. Alla Ilaahay, adaa mahaddaale mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maaganaa. Iminkana Ilaahay iga sii fogeeyey, uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabihiina waa nin wanaagsan iyo madiidaya hantidiisa uu igu wareejinayaa. Waa inaan haddaba aabbo u sheega. Halo aabbo.
Aabbo, ii war, see tahay?
Waan fiicana aabba, Kalmac shil buu galay, aabbihii uu sheeg.
Oo shilkan goormuu gala aabbo? Teeda kale goorma laguu soo sheegay?
Haddaa la ii soo sheegay anigaba.
Waayo, dhakhtarkee buu yaalla aabbo?
Dhakhtarka weyn buu yaalaa aabbo.
Haye aabbo, sida ugu dhaqsaha badan anaa Kalmac aabbihii u sheegaya.
Haye aabba, anna iminkan u tegaya.
Haye aabbo.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu soo qaraaci waayey?
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tidhi?
Waxaan ku idhi walaal, shil buu galay qofkii mobilka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa. Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal. Bukaankaasuu jiraa walaalo, qolka qalinkaana ku jira.
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinku 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Anaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay, barta ay fadhiisa.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarkaygu dharkaa yara fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsane, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahay, anna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadiyay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku lahayn.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin.
Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah. Ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay. Ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay uun kaaga argooyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jac, inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara sugana ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye, bye. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargooyey.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiis ku socon karayo in kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa, balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaanay.
Haye digtoore, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayaa jirhkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nastaxa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi kalmac paralyze buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya, ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye mar, waad mahadsantay.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay
Alla, aabbay soo wacayaa. Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, kan macaabi waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, kan macaabi inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo.
Leedahay weeye, nolosha isagaad isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Marwow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexidh. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasaa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin.